Odayaasha beesha Habar Jeclo oo kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada Caynaba ee gobolka Sool ayaa si weyn ugu dhawaaqay go'aano xasaasiya oo ku saabsan xaaladaha kala gedisan ee waqti xaadirkan ka taagan deegaanada gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay go'aan lama filaana oo ku wajahan deegaanada gobolka Sool, iyaga oo sheegay inay diyaarinayaan ciidamadii ugu badnaa kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa tilmaamay in beesha Dhulbahante ilaa iyo hadda ay wado daandaansi ku wajahan deegaanada beeshaasi ay degto, ujeedada ugu weyn ay tahay in deegaanadooda la beegsado. Odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa sidaas oo kale waxa ay sheegeen in isimada dhaqanka ee beelaha kale ee Somaliland looga baahan yahay in ay si weyn usoo garab istaagaan isimada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo si meesha looga saaro guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba ay qaadayeen ciidamada huwanta iyo guud ahaanba beesha Dhulbahante. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala duwan ayaana diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa oo halkaasi maalmihii u dambeeyaba lagu soo bandhigayay, xilli dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayaan go'aano kala gedisan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Isimada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa si weyn maalmihii u dambeeyaba u muujinayay tallaabooyinadooda, iyaga oo sheegay in nidaamka huwanta ee Laascaanood ka dhisan dhibaato xooggan uu ku yahay deegaanada gobolka Sool. Odayaashan ayaa sheegay in ay maalmihii u dambeeyaba xakameynayeen ciidamada hubaysan ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo marka loo eego diyaarinaya qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa tilmaamay in ciidamada hubaysan ee la magac baxay SSB ee beeshaasi ay diyaar u yihiin in deegaanadooda ay kula dagaalamaan islamarkaana ka saaraan ciidamada huwanta. Hase yeeshee iyaga ayaa sheegay in ay iyagu xakameynayeen islamarkaana ay kala hadlayeen inaanay waqti xaadirkan munaasab ahayn in la qaado tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Warka kasoo yeeray isimada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Caynaba ee gobolka Sool si ballaaran loogu soo dhaweeyay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, islamarkaana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah kana mid ah siyaasiyiinta kuwa ugu saameynta badan ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in looga baahan yahay siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda in ay sii laba jibaaraan qorshahooda ku wajahan deegaanada gobolka Sool, islamarkaana hoosta laga xariiqo go'aanada kala gedisan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba go'aano xasaasiya deegaanadaasi looga dhawaaqayay, xilli saraakiisha iyo xubnaha kalena ay hoosta ka xariiqayeen go'aano kala gedisan oo ku wajahan nidaamka huwanta iyo sida halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshahooda. Isimada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in isimada beelaha Garxajis iyo beelaha kale ee Somalilandna looga baahan yahay in ay hoosta ka xariiqaan tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ku wajahan iyo sida go'aano culculus halkaasi looga dhawaaqayo. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa amase tusaale u noqonaysaa in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo loogu talagalay in ay difaacaan guud ahaanba deegaanada gobolka Sool islamarkaana ay ka hortagaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa arrintaasi ay muujinaysaa in dhinacyadu ay diyaarinayeen qorshahaasi islamarkaana ay ka turjumayeen go'aanada kala gedisan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo, xilli xubnihii ugu badnaaba ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu diyaarinayay. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo iyo odayaasha dhaqanka ayaana tilmaamay in go'aankan uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo beeshu halkaasi ay uga dhawaaqday, iyaga oona sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wadaan ciidamada huwanta deegaanada gobolka Awdal. Isimada dhaqanka ayaana si weyn uga carooday dhaqdhaqaaqyada maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ay ka wadeen ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa dhaqdhaqaaqyadooda islamarkaana loo soo afjari lahaa. Marka si guud loo eego, tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi lagu diyaarinayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, xilli saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay diyaarinayeen qorshayaal kala gedisan oo had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayay. Deegaanada gobolka Sool ayaa mar kale waxaa kasoo dib cusboonaaday dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo hooseeya, xilli beelaha Somaliland ee degaan deegaanadaasina ay soo saarayeen awaamiir kala gedisan oo ku wajahan inay qaadayaan tallaabooyino militari oo ay kaga jawaabayaan go'aanada kala gedisan ee halkaasi looga dhawaaqayo. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada ayaana hoosta ka xariiqay in mudnaan gaara la siinayo sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana loo soo afjari lahaa. Waxa ay sheegeen in ay ka shaqeynayaan sidii had iyo jeerba deegaanadaasi looga bilaabi lahaa qorshihii ugu ballaarnaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada ayaa wacad ku maray in deegaanadaasi gebi ahaanba aanay dhici doonin in ay saameyn ku yeeshaan ciidamada huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyaba laga wada shaqeynayay, iyagoona tilmaamay in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa saameynta guud ee deegaanadaasi, islamarkaana loo soo afjari lahaa. Dhaqdhaqaaqa militari iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay goobahaasi uga bilaabeen ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ciidamadu ay wadaan, xilli go'aanadii ugu ballaarnaaba halkaasi lagu gaaray, islamarkaana dhinacyadu ay usoo bandhigayeen, islamarkaana ay kusoo gabagabeynayeen dhinacyada kala duwan. Saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ayaana sheegay in tallaabadaasi ay muhiim tahay, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante si toosa loogu soo gabagabeeyo guud ahaanba deegaanadaasi, islamarkaana loo soo afjaro. Garaadada beesha Dhulbahante ayay sheegeen odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo in dhowr jeer ay u direen fariimo kala duwan oo deegaanadaasi ku wajahan, kuwaasi oo la doonayay in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in aanay jirin ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ay dhankaasi ka heleen marka loo eego sida ay wax uga soconayaan goobahaasi. Garaadada dhaqanka ayaana lagu eedeeyey in ay ka shaqeynayaan colaadaha deegaanada gobolka Sool, iyada oo dhowr jeer loogu baaqay in ay isugu yimaadaan wadahadal lagu dhameynayo xiisadaha gobolkaasi ka jira. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka nabadda ee gobolka Sool, ayay sheegeen in garaadada kale aanay diyaar u ahayn in laga shaqeeyo nabadda gobolkaas, islamarkaana la joojiyo colaadaha deegaanadaasi kasoo cusboonaanaya. Garaadada kale ayay ku eedeeyeen in ay ka shaqeynayaan colaadaha deegaanada gobolka Sool, islamarkaana ay damacsan yihiin iyagoo adeegsanaya habab siyaasadeed in deegaanadaasi ay kusoo bandhigaan qorshahooda. Arrintaasi ayaana abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh oo deegaanadaasi looga dhawaaqayo, iyada oo maalmihii u dambeeyaba go'aano kala jaad ah halkaasi lagu soo bandhigaya, dhinacyaduna ay diyaarinayeen qorshayaal kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Marka si guud loo eego tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba goobahaasi looga dhawaaqayay ayaa waxa ay ka turjumayaan in go'aanadii ugu dambeeyaba lagu gaaray deegaanada gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.